Waxaynu inaan isdillana waa ku tartannaa oo khayr darro ah, kuraas iyo wax la boobayana waa ku tartannaa, macaawino la qaybinayana waa ku tartannaa, laakiin bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kulankii shanaad ee hababkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la dhaqmi jiray qabaa'ilka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilka waxyaabaha wanaagsan iyo waxtarka diinta iyo ummadda u geysta inuu muujiyo wanaagooda iyo inuu ammaano iyo inuu u duceeyo iyo waynu soo aragnay, laakiin si gaar ah qaar ka mida inuu ugu dardaarmay ummaddu muslimiinta ah inay uga warqabto oo ay jeclaadaan oo aysan nibcaysan, oo arrintaas iyo dardaarankaas iyo isaga meesha ay ka joogaan iyo qadarka agtiisa ay ka leeyihiin uu muujiyey ayaa jira. Waa qabiilkii Ansaarta la oran jiray, Aws iyo Khasraj oo reer Madiina. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alansaaru laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubgiduhum ilaa munaafiq. Dadkan Ansaarta la yidhaahdo oo Alla iyo rasuul iyo diinta u hiiliyey, qof aan mu'min ahayn ma jeclaado, qof aan munaafiq ahayna ma nibcaado. Wuxuu yidhi qofkii jeclaadaa Ilaahay dartiisu u jeclaaday, qofkii necbaadana wuxuu u nacay. Wuxuu yidhi qofkii jeclaada Ilaahay baa jeclaanaya, ciddii nibcaysatana oo u carootana Ilaahay baa u caroonaya subxaanahu wa tacaala. Yacni dadka qiimaha ay leeyihiin bay ku tusaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagu meesha ay ka joogaan markuu iyaga u muujiyeyna oo dareenkiisa uu u muujiyeyna, wuxuu ku yidhi: low ana alansaara salakuu waadiyan aw shicban lasalaktu fi waadi alansaar, walowla alhijratu lakuntu mra'an min alansaar. Haddii ay Ansaari waadi ama tog qaado oo marto ama jeex, dadka kalena ay dhinac kala maraan, anigu waxaan mari lahaa waddada iyo togga ay reer Ansaareed mareen. Haddii aanan hijradu aysan jirin oo aanan muhaajiriinta ka mid ahayna, nin Ansaarta ka mida noqon lahayo, iyagaan ku biiri lahaa. Laakiin muhaajir buu ahaa oo Ilaahay dartii u soo haajiray, marka magac kale ma uu qaadan karayo. Waxyaabaha yaab kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uu ku muujiyey dadkaas Ansaarta ah dardaaranada uu ka bixiyey waxaa ka mid ahaa, iyagana wuxuu u sheegay: waxaad la kulmi doontaan athara, in wax la idinka bursado oo meeshii aad mudnaydeen oo aan la idan dhigin ayaad la kulmi doontaane, samra ilaa aad xawdkayga laga cabayo qiyaamaha aad igula kulantaan. Wuu u duceeyey Ansaar iyo ubadkooda iyo ubadkooda ubadkooda intaba nebigu waa u duceeyey calayh salaatu wasalaam. Marka dadka uu ka dardaarmay, isaguna mowqifka uu ka istaagay, wax kale ma ahane waa meesha ay diinta iyo ummadda ugu jireen. Innagana cidda diinta iyo ummadda wax u haysa, ama qabiil ha noqoto ama qof ha noqoto ama koox ha noqoto, inaynu qadarintaas oo kale u samayno, ammaano, u ducayno, dhiiri gelino, isu dardaaranno dadkaas meesha ay mudan yihiin in la dhigo. Waxyaabaha uu nabigeenu kula dhaqmay qabaa'ilka waxaa ka mid ah inuu mamnuucay dadka madaxda ah oo dhulka uu madaxda uga dhigay ama dadka uu u diray inay soo qaadaan zakada oo jubaadda la oran jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan dadkaas xoolahooda fiican oo ay jecel yihiin laga qaadan, oo neefka caanaha badan, neefka aadka ugu buuran oo xoolahoo dhan ka dhex muuqda inaan laga qaadan zakada marka laga qaadayo. Oo markaa wuxuu muujiyey nooc dulmiya inay noqonayso calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa aad ka wan wanaagsan oo ay si gaara isha ugu hayaan Iska ilaali. Weliba nabiga alay slat slam xadiiska wuxuu sii raaciyey: wattaqi dacwata almadluumi fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ka digtoonow oo iska ilaali qofka la dulmiyey habaarkiisa, waayo habaarkaa iyo Ilaahay waxba uma dhexeeyaan. Yacni Ilaahay toos buu ugu tegayaa oo u aqbalaya. La ansurannaki walow bacda xiin buu odhanaya, waan kuu hiilinayaa waqti kadib ha noqotee. Marka dadka aad madaxda u tahay oo madaxda lagaaga dhigay ama aada zake iyo xoolo ka soo qaadaysid, cadaalad in lagula dhaqmo, aan la dulmin oo lagu xadgudbin, oo xukunka ama waxa laga qaadayo la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Ciddii ku xadgudubtana khatartaas baa ku dhici doonta. Waxaa intaas sii dheer, nabiga caleyhi salaatu wasalaam qolo walba wuxuu hormarin jiray dadkooda fuqarada ah, ayuu wuxuu ka hormarin jiray fuqarada dadka kale. Bimacnaa, marka zake laga qaado qabiilka meeshan degan, zakadaas tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim buu nabiga alay slat salaam. Maalqabeenkoodaa laga qaadayaa, saboolkoodaa la siinayaa. Marka dadkan zakada laga qaaday, zakadooda waxa u xaqa leh fuqaradooda. Xoolahan aqniyadoodaa laga qaaday, fuqaradoodaa u xaq leh. Kuwa meel fog jira intaan loo gudbin kuwaana la siinaya, wixii ka soo haraa dadka kale loo gudbin doonaa. Marka nabiga alai slat salaam wuxuu ilaalinayay qabaa'ilka iyo maslaxadooda iyo noloshooda iyo fuqaradooda, iyo inaan la dulmin buu ka ilaalin jiray. Dadka madaxda ana sidaasaa laga doonayaayo, cidna in la dulmiyo waa inaanay ogolaan. Waxyaabihii nabigu uu kula dhaqmay qabaa'ilka waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in uu ula macaamili jiray sidii maamullo gaar u taagan oo ku hoos jira dowladdaa guud, dowladdaa guud oo muslimka ah qayba qaybaheeda qayb gaar u taagan oo uu si gaara ula macaamilaya bay noqon jireen. Sida oo kale ciidamadana cutubyo gaar u dhisan oo calankooda gaarka a leh ayuu reer walba qaalibka ka dhigi jira calayhi salaatu wasalaam, marka laga reebo muhaajiriinta oo iyagu dad hadda meelo kala duwan ka yimid ahaa. Marka reerkaas wuxuu u dirayaa dad madax ah maalan, oo maamul buu meesha cid ugu magacaabi, ama cid qaadi u noqotuu dirin, ama cid waxbartuu u dirin, ama cid zakada ka soo qaaduu u dirin. Si gaara marka madaxdooda iyo dadweynahaas loola macaamilayaa, ama cid iyaga ka mid ah u magacaaba ama cid kale ha u dire, sidii wax gaar u taagan oo kale ula macaamilaya. Tusaale ahaan xagga militariga iyo ciidanka iyo dagaalka markaan eegno, jihaadkana tusaalahan baa inagu filan. Mar walba oo duulaan la aadayo oo duulaankaasi uu wen yahay, qolo walba calankeeday qaadanaysaa. Qaswadii Fatxu Maka oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hogaamiyey ciidamo ilaa 10,000 meelahaas ah oo culus uu hogaamiyey oo uu ku duulay Maka inuu furto, ciidamadii reer reer bay u dhisan yihiin, reer walbana calankiisuu wataa. Marka markii Maka aaggeeda loo dhowaaday, waxaa lasoo qabtay odaygii Abu Sufyaan ahaa ee Cabaas radia Allahu canhu ibnu Cabdilmutalib ayaa nebiga u geeyey oo nebiga uga shafeecay. Almuhim, meeshuu ku ashahaatay oo ku islaamay, laakiin hadda waa nin zaciimahayo intaa diinta lasoo diriraya weli aada isuma nin weyn hal mar ma wada islaama waatay yidhaahdeen. Marka nabiga calay salatu salaam wuxuu sameeyey, Cabaas buu wuxuu ku yidhi: intaad kaxaysid meel jidku ka cariiryamayo oo buuruhu isu soo dhowaanayaan oo ciidamada oo dhan inay maraan ay ku khasban yihiin, halkaa istaaji oo ku hay, Ilaahay ciidankiisa ha arke oo ha ku quuste. Sidii buu yeelay Sayid Cabaas. Abu Sufyaan buu meeshaa istaajiyey jiirta ah. Hadba qabiil baa soo maraya iyo calankoodu wato. War kuwaana Cabaas maxay ahaayeen? Qoladani waa Aslam. War aniga Aslamna maxaa isu kaaya kene? Kuwan waayo waa Khifaar, oo anaga Khifaarna maxaa iskaaya kene? Kuwana waayo waa Juhayna. Qolaba marbay gudbaysaa, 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 gudbaysaa. Markay qabaa'ilkii dhammaadeen ayaa waxaa soo galay ciidan aan qofba laga arag, kulligiisba wada bir ah.
Oo indhuhu ay ka soo jeedaan. Birtii cambuurbireedka ahayd iyo hubkii ay wateen baa aada u xoog badnaa. Intuu yaabay buu yidhi, "War kuwanina maxay ahaayeen?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waa rasuulkiio muhaajiriin iyo ansaar ku dhex jira, labadaa qolo oo rasuulkii wada weeye oo aada u hubaysan." Markaasuu odagii isdhiibo, wuxuu yidhi, "Wallee kuwaan cid u taag heli karta oo tabar u haysaa inaanay jirin." Odaygii waa qancay, soo maaha? Markaasuu yidhi, "Haddaba orodoo dadkii yaan la layne badbaadi, oo dadkan yay dagaal gelin oo khatar geline ka badbaadi." Markii horena Sayid Cabaas nebiguu kala sii hadlo, wuxuu yidhi, "Wax waa oday faan jecele, wax oo magac u noqda u samee." Marka sidaasuu ku tegay oo reer Maka uu la hadlay oo uu yidhi, "War meeshaa buurihiina iyo guryihiina kala gala oo masaajidka gala oo ciidanka lagama hortegi kare." Marka waxaan uga soconnay hadda maxalushaahidku ahaa, nebigu qabaa'ilka sidii maamullo gaar u dhisan oo kale ayuu ula macaamilayay, ciidamadana ciidan gaar u dhisan oo calankiisa watabaa reer walba laga dhigayay. Bal dagaalkii markii la galay adkaa oo reerkii la oran jira Banu Xaniifa, meeshii Yamaamo la oran jiray lagu galay oo asxaabta aadka u badan lagu laayey oo dagaalka u adkaaday, Khaalid wuxuu yidhi oo ciidanka hogaaminayey, "Waryaara, ina kala sooca, reer reer ina ka dhiga, aanu ogaana reerka dhinacooda nala ka soo gelaye." Dagaalkii Qaadisiye markii ay galeen saasoo kale reer reer bay u gelayeen. Hal qabiil baa maalin 500 oo nin ka shahiiday, Banu Asad, mise saddexdii maalmood oo dagaalku socdaybaa. Say doontaa ahaatee, reer walba calankiisuu wataa, Alla iyo rasuul iyo diintii iyo koryeelideediibuu u dagaalamaya. Marka qabaa'ilkii in sidooda iyaga oo u dhisan oo maamulkooda leh, dee magaalooyinka la isugu yimid oo dee sistamka gaarka ah uu ka shaqaynayo, dee waa gaar oo mushtaraga lagu yahay, laakiin deegaanadaas odayaashaas hogaanka u ah iyo xilkaskooda lagala macaamilaya, hogaankiina waa dhib yaraanaya, waana dad ciidankii muslimiinta iyo dhaqaalihii muslimiinta iyo diintii faafinteedii meeshooda wakiil uga ah, oo markii in meel loo baxa loo baahdana la kaxaynayo, markii kalena meeshooda joogaya. Marka dhaqamadii uu nabigu qabaa'ilka kula dhaqmay ayay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha rasuulkeen uu qabaa'ilka kula dhaqmay waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam in qabaa'ilku inay tartamaan oo khayrka iyo wanaagga ay ku tartamaan inuu taqriiriyo, yacni aanu ka hor iman. Tusaale ahaan, labada reer oo reer ansaareed oo Khasraj iyo Aws, qolo markii ay wax wanaagsan soo samayso oo guul ah oo islaamka ay wax ugu tarayso, qolada kalena inay iyaguna sidoo kale yeelaan, oo waa tartan, fastabiqul khayraati weeyo, khayrkaa lagu tartamaya. Reer hebel iyo reer hebel inay khayrka ku tartamaan waa tilmaamaha innaga haddaan Soomaalinahay la inaga rabo. Hadda waxaynu inaan isdillana waa ku tartanaa oo khayr darro ah, kuraas iyo wax la boobayana waa ku tartanaa, macaawino la qaybinayana waa ku tartanaa, laakiin wixii Ilaahay jeclaa oo uu inoo diro, ina amray oo qiimaha lahaa oo diintiiyo ummadda wax tarayey, oo ahaa in diinta loo shahiido oo loo jihaado oo maal lagu bixiyo oo rag lagu bixiyo oo ummadda badbaadadeeda laga shaqeeyo, taasi qorshaha inooguma jirto. Bilmuqaabil, reer hebel iyo reer hebel oo isdilay iyo reer hebel oo kursi u dagaalamaya iyo reer hebel oo kursi difaacanaya iyo reer hebel oo mucaawino raadinaya iyo waxaasaa waxeeniyoo dhan noqdeen. Sifadaasna sifadii qabaa'ilka muslimku markuu nebigu jooga ay ku dhaqmi jireen ma ahayne, reer walba maxaad Alle iyo rasuul iyo diinta u tartay iyo ummadda ayaa lagu tartamayay. Marka tartankaas laba tusaalaan ka sheegaynaa. Nin la oran jiray Aburaafic oo Yuhuudi ahaa ayaa rag ansaarta ka mid ah ee ay u baxeen inay soo dilaan oo Alla iyo rasuul dhibay oo cay iyo dicaayad iyo abaabul iyo shar ka shaqaynaya. Ninkaa rag baa u baxay ansaarta ka mid ah, nebiga ninkaa aflagaadaynaya oo cadowga kusoo kicinaya. Ninkii meel qalcad ah oo uu deganaa ayay ugu tageen. Nin baa u galay si farsamaysan gurigiisii, meeshiibuu ku dilay ninkii gaalka ahaa. Dabadeedna nebiga oo awalba diray oo la dardaarmay ayay u yimaadeen oo ay riboorkii siiyeen, oo uu aad iyo aad nebigu Ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Qisadu waa dheer tahay, laakiin maqsuudka xadiisku intaa weeye. Ninkan wuxuu yiri, ragga halkan ii fadhiya. Meeshii qalcadda laga xirayay buu si farsamaysan u galay. Furihii meeshii la dhigayuu arkay. Hadba albaab buu iska furaa, hoos buu ka xirtaa, mid kaluu furaa, waa iska xirtaa, ilaa markii u dambeysay gurigiisii uu tegey. Haweentii iyo ciyaalkii, meeshuna waa mugdi oo isdhex jiifa, ayuu u galay. Ninkii markaa dhinacee buu ka hurdaa ma garanayo. Markaasuu ku qayliyo ku yiri, Abu Raafic. Markaasuu yiri, waa kuma? Markaasuu seef u dhiibay markiiba. Inta cabaaday oo meeshii ka booday, hadda meeshu u boodayaa ujeeda, dabaduu u baxay. In yar buu ka maqnaa. Dabaduu inta kasoo hadluu yiri, war Abu Raafic, maxaa dhacay? Markaasuu, war nin baa meesha ku jira guriga oo wax yeelay. Hadda codkiisa soo uma bixin. Markaasuu mid labaad u dhiibay. Kadibna inta ka saaray beerka seeftii buu ilaa lafaha uu kaga sharqansiiyey oo ka dhex dusiyey. Wuu markuu ku hubsaday inuu dilay uu arkay buu soo baxay, dibadduu ku sugay nimankii. Wuxuu ku yidhi, anigu ma baxayo ilaa aan ninkii la diliyey, nacyi bay carabtu dhihi jirta, ilaa lagu dhawaaqo ma baxayo. Sidii bay noqotay. Ninkii markii la isla cabaaday oo la yidhi ninkii hebel ah dhimay iyo waxaas oo kale lagu dhawaaqay, ayaa aayaroo gaman ah laga dhaqaaqay oo ay ka tageen. Nebiga ay u tageen, riboorka ay siiyeen. Qisadaasay ahayd. Qoladii kalena maxay samaysay? Nin Kacab ibn Ashraf isna la oran jiray oo khaati laga istaagay oo Alla iyo rasuul dhibay, aflagaado badan geystay, ayaa rag ay u baxeen kale oo iyaguna u tageen. Iyagu si farsamaysan bay sameeyeen. Ninkii waxaa la yidhi, waxaanu kaa rabnaa niyahow in aadna siisid raashin dayn ah, rahanna aad naga qaadatid, rahan aad naga haysatid. Markii horena nabigay idan ka sii qaateeno inay nebiga u sheegaan inay khaati ay ka taagan yihiin. Marka wuu u fasaxay. Waxay dhaheen, ninkaasaa nimayow khaati ka taaganahay, su xoola keena noo lahaa, si aan yeella ma naqaan. Marka waxaan kaa rabnaa xoogaa raashina inaadna daymisid, rahanna aan ku siino. Wuxuu yidhi, walle waa kusii rafaadi doontaa ninka, waa kusii daali doontaa. Waxay dhaheen, hadda bal ma rabno, maadaama aan raacnay inaanu xaalkiisu suu noqonayaan ogaan doonaa, khaati baan ka taagnay, bal wixiina sii. Wuxuu yidhi, rahan maxaa dumarkiina ma ii siinaysaan? Warniyow, ninka rag ugu qurxoon baa tahay, naagaha iyaga markii aan ku rahan kuugu keeno sabnana ku caayimayo. Haddaba caruurtiina, buu yidhi. Hadda taana ceeb bay nagu noqonaysaa, waa dadkii xoogaaga badarka ah rahanta looga dhigay baa caruurta hadhow lagu caayayaa. Dee haddaa maxaa i siinaysaan? Hubkaan ku siinaynaa baa la yidhi. Waa okay buu yidhi, hubka ii keena, hubkaa idinka haynaya, raashinkana waa idin siinaya. Waasay rabeene, waa yahay baa la yidhi. Oo ninkii raggii la xaajaystay, raggiisii oo hubaysan buu keenay. Nin hub lagu wareejinayaa laga dhigay. Ninkii odaga ahaayoo ragga watay baa yidhi, warniyahu udgoonida. Markaasuu yidhi, maxaa? Wuxuu naagta naagaha carbeed ugu uduga badan baan qabaayo, wax saas oo kale ah. Markaasuu yidhi, ii idan aan gacanta gashada madaxaagu aan ursade. Suu yidhi, okay. Gacantuu gashaday, waa ursaday. Maasha Allah, ma ku ceshadaa? Haa. Markuu ku ceshaday inta dhab siiyey buu yidhi, dila cadowga Ilaahay. Markaasaa seefaha lagu boobay oo la dilay. Marka waa labadii reer oo Aws iyo Khasraj ahaa, qolaba nin bay soo dishay. Marka magaca tartanka wuu yahay oo khayrkiibaa qolo waliba inay kowda gasho doonaysaa. Rag iyo dumar baa loo tartamayaa, qof qof baa loo tartamayaa, reer reer baa loo tartamayaa, muhaajiriin iyo ansaar baa, khayrkaasaa lagu tartamaya, qolo walba inaan looga dheerayn. Marka tartanka wanaagga ah dadka madaxda ahi inay dadkooda ku dhiirigeliyaan si guud, si gaara qabaa'ilku wanaagga iyo horumarka iyo khayrka iyo diinta iyo alla ka baqa iyo khidmada diinta iyo ummadda in ay ku tartamaan, wax weyn oo wax inoo taraya weeye oo loo baahan yahay in juhdi la geliyo. Qaybtana marka intaasaan ku daynayna. Wasala Allah wasalaamu cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.